أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri, haadaa nicmatu min Allah. Walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaad ii imaateen. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Adigoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii shargaraysaan, liketa ii saara, commentida iisoo qora, aan isku soo daceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid. Safarkan aad ugu dheeryahay si aad iila socotid. Gambaleelka furo, janalka subscribe saaro, saxiibka ku filan iyo sabarna u baahanta. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka hadli rabaa insha Allah baraha bulshada, Atriisha Baadiyo meel aan looga hadlaynin ma laha. Maaragtay, macalinka markuu cashir dhigo, ardayda uu soo hor istaago, hadday 20 qofood yihiin, hadday 30 yihiin, ardayda yacni isku si wax uma fahmaan. Mid wuxuu fahmaa cashirka asal macalinka wixii uu ka wado, mid wuxuu fahmaa waxa meesha yaal waxaan ahayn, mid wuxuu fahmaa 50-50 oo maaragtay 50%. Qaar waxay fahmayiin markii afar loo qeybiyo maaragtay 25%. Okay, Atriisha Baadiyo way hadashay. Magaceeda waxaa la yidhahaa Faadimiina, waa hooyo Soomaaliyeed. Yacni dhinaca dhibka uu ka socday ay ka oynaysay waa la fahmi waaye. Dadka baraha bulshada joogo qaybta ugu badan ee maaragta falcelinta bixiya dumarka ay u badan yihiin. Iskuulka zero, wax ay ka fahmeen wax kaleento ma jirto. Nuurudiinow, Nuurudiinow, gabarta ilmaheeda sii, Nuurudiinow, waaw. Yacni cashirka ay Faadimiine ay bixisay ma ku jiri maaragtay Nuurudiina i dhibaateey, Nuurudiina sida i yeelay. Yacni walaalayaalow, dad waaweynaa tihiin, maaragtay aqli xoogaa waxaa la yidhi aqoon hadday jirin aqliga kaashtano. Maaragtay geel markii loo heeso goronyo in loo maaragtay qofka uu u heeso asagoo qof weyn ah bulshadana uu la soo hor istaago waa foolxumo. Wiilkiyaa lagu dhegay dhab, Nuurudiinow maxaa ka wadaa, Nuurudiinow si xunaa samaysay. Hooyadan Soomaaliyeed Atriisha Baadiyo Faadimiina ma waxay tiri Nuurudiina waxaan isoo yeelay? Iyada Nuurudiin in badanna waa ka warqabtiin maaragtay walaalaha igu xiran ee janalka Dhaqaaqa Dacashide, yacni waa ka warqabtiin Maleeshiya markii ay joogtay waxyaaba nuucan oo kaleenta ahoo maaragtay sidii saan oo maxaa la ii yeelay, saan maxaa la ii yeelay. Marka dambene ay barnaamijkii dadka siday u fasirinayeen maahane si kale ay noqon jirtay. Okay, hooyo waayo qofkaan ilmehii hore usoo dhashay. Intaas baraha bulshada ay ku jirto waxa lagu ceen jiray oo lagula dagaalami jiray waxay ahayd ilmaheedii waaweynaayay soo tuurtay, ilmaheedii waaweynaayay soo nacday. Haddii intay baraha bulshada ay soo gashay ay tiri aniga waa ooyaa, marka intaasaan ooyinta ku dhammaystaa, hooyaday wax uma sheego, walaaley wax uma sheegto, markaan waco hooy sidee tihiin besa iraaxa. Yacni waxyaabaha ay ka hadlaysa oo dhan waxa waa dadka commentiga iisoo qoraayo saasaa ay dhahdeen, ilmaheeda ay dayacday, ilmaheeda kasoo tagtaa ay dhahdeen, maxaa u qosleeya ay dhahdeen, haddaan hal muuqaal soo geli sidaasaa ay dhehaysid. Waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday. Waxaa iri wiilkan Nuurudiin eh hadalkan meel uu kasoo gali kara ma jirta, ma jirto. Ila Nuurudiin keliya ilmo ma dhalin. Haddii hooyo intay soo gasho Soomaaliyeed ay oyso oo yacni ilmaha ninkaas keliya ay u dhashay la ogsoon yahay, markaasoo kaleenta hala yidhaaho haddaysan afkeeda ka sheegin xataa maaragtay waxaan ka cabiranay ilmaha ay ka hadlayso ilmahaas waa. Laakiin hooyo Soomaaliyeed, hooyadan maaragtay Atariisha Baadiyo Faadamiina ilmo waaweynay leedahay. Ilmihii waaweynaa iyo maaragtay iyo aabbihii ilmahaas dhalay wixii ka dhexeeyo ayaa waxay la oynayso. Sababtoo hadalladeeda waxa ku jira waxay tahay ani ilmahayga looma dhiibin eedo, ani ilmahayga ayeydooda hayso. Okay, Nuurudiin intuu kasoo gali karaa marka? Yacni waxaa la yidhi aqoonta baro, aqliga kaashan, soo ma ahayn? Haddii xataa aad wax barato waa inaad fahantaa qofkan markii uu hadlayo. Midda kale, maba soo daawadaan dadka falcelinta bixiya baraha bulshada joogo, khaasatan dumarka, maba soo daawadaanba maaragtay barnaamijka iyo programka qofka uu ka hadlayo iyo meesha uu arrinka uu ku jeedo. Qaar waxaa jira TikToka keliya fiiriyo oo.
Ereyo lasoo qaado yar yar ahoo qofka music waxaas lasoo saaray, Allah alla hooyadan dhibaa heesto, hooy alla hooyadan kana, qof walba in meesha uu ka danqanayo maaragtay uu ku cabirana ama maaragtay dabka uu uga daaran yahay ayuu ku cabiranaa. Waxaa loo baahan yahay si kastoo aad dabka ugu daaran yahay inaad fariisatid oo tiraahid qofkan wax uu ka oynayo isku situation maana, aan isla oyne, aan isla oyne, isku situation maana. Yacni waxa ay ka oynayso ee ay maaragtay ka hadlayso Nuurudiin ma ah. Si kale ha loola qiiroodo oo anigaba hooyo Soomaaliyeed waa oo waa la qiiraysanoo maaragtay waan maaragtay la dareema waxyaabaha ay dareemayso. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay boontiga iyadoo geel loo heesaa inaanan goronyo u heesin annaga oo aan wiil kaloo arrintan shaqo aan ku lehen aan soo gelinoon ayadii Nuurudiin wax ka dhexay maa taqaanin. Mararka qaarkeed dadka waxaa la rabaa xataa inay wax fahmaan. Muuqaalada ay soo geliso maaragta qaar, yacni qeybo asaga uu soo geliyo way soo boosti karaysaa oo boostigay ay soo dhigtaa. Yacni dadkan dad buuq iyo qaylo iyo dhibaato ay ka dhexaysa ma jirto. Hadday tidhaah waa ooyaa, hadday tidhaah maaragta barkintaa ooyinta ku dhamaystaa, shorobo oo maaragtay oo waxaan ku seexdaa oo maaragtay oo hurdada, all of them hooyo waaye. Meelaha wax ay ka gubanayso dhibka uu ka haysto ilmaheedii waaweynaa waa. Yacni haddii commentigii lagu rafaadiyo la yiri maaragtay keenay keenay ilmihii maxaa uga tagtay, ilmihii maxaa uga maqan tahay, ilmahaas waaye. Ayaga waa qaybta ay dhehaysa maaragtay lacag ma haysaa, lacag keen. Sababtoo ilmo Soomaaliya ku sugan aabbaha haysta ama cidda maaragtay mas'uulka ka ah waa lagugu abuusaa, lacag keen waa lagu dhahaa. Laakiin ninkan shalay ay kasoo tagtay ilmaha lacag keenu idhahooyaa kanu idhahooyaa, no, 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 no. In wax la fahmo aaday muhiim u tahay oo markaad arday tahood galaas dhiganaysid macallimiinta cashiradooda waa inaad fahantaa. Iyada hadda cashirka marka ay soo gudbisay, ilaan qofka markuu soo fariisto barnaamijkiisa uu soo gudbiyey in la fahmuu rabaa mogta qofkan meeshii meelaa ayan haddaa ula leexatin ka war aad tiraahiin allalala qiiro jabaan ooyin maaragtay qof walbaba maaragtay siduu rabo oo ninkaas wax uga turjumi karo. Nuurdiina ilmaha ka reebtay, Nuurdiin wou abuse jir weligiis, Nuurdiin maaragtay muxuu ahaay shalay nin oo wiil yar ahay iyada guursatay, iyadoo nin weyn ahay guursatay. Waxaasoo dhan maysan ka hadlin, yani waxaanoo dhan kama hadlin iyada. Waxay tiri maaragtay commentiga dadka iisoo qoraayo waxay idhahdiin ilmaheedaa kasoo tagta waa qosashaa, farxaday ku tiri. Dadka ila fadhiya xataa mararka qaarkeed qanjaruufa ay qabtaan, faraxno kanno ay dhahaan dadka. Marka xoogaa hadaladooda dad horu hadal u samayn jiri markay yihiin, waxaa la rabaa inaad fariisatid ood hubsatid oo aad tiraahid waxaan ma wixii ay samayn jireena mise waa iskala ooynooya oo qiirada waa iskala qabana. Maya, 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 qaladka ugu weyn wiilkaasaa laga galooya. Gabadhan haddii ay soo calaacashay, soo cabaadoy tiri aniga maaragtay waa i dhibaatayseen reer commentiyo. Horta commenti inay maaragtay in nolosheeda uu saameeyo aaday horta maaragtay ay daciifnimo u muujinaysaa. Laakiin waxa aan ka hadlayo wayna soo bixi doonaan, waana arki doontiin. Soomaaliya wixii ay u aadayna ilmahan ay ka tagto yaryarka maahan, ilmaha ay maaragtay ay u aaday oo yacni dhinaceeda dhibaato uu ka haysto waa. Haddii lala oynaayo ama maaragtay hooyo ahaan loola murugoonaayo, waa in ilmaheedii waaweynaayo arrintooda loogula murugoodaa ee aysan noqonin ilmahan yaruurac ee maaragtay waxna aan kala ogeyn oo yaryarka ah. Leanna waxa ay ka hadlayso maantana waxay kusoo celcelinaysaa yacni ilmahayga ooyintayda inay inta ka arkaanaan diidana. Goormay ilmihii sanad iyo maaragtay 2 sano jiri ooyinteeda halkaan ay ka arkaayeen ma ah. Ilmaheeda waaweyn iyo iyada ayay arrintan iyo dadkii u hayay iyo dhex taallaa. Af buuxa ayayna ku sheegaysaa oo ilmahayga aniga eedda ma qabato ee maaragtay maalin kasto yacni murugada i haysa waxa waaye in la dhahaayo lacag maaragtay waa inaad keentaa, haddii aad ujeediin maaragtay lacag waa inaad keentaa haddii aad maaragtay ilmahaas u baahantay. Codka idiin sii daynaa intii yareedoo aan soo khulaasay, yacni aadaan u daawadoon fiiriyoon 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 fiiriyo intii ay ka hadlaysay dadkii maaragtay soo qaatay oo keenay YouTube. Aniga reer TikTok ma ihi, laakiin markii ay hadlaysay iyo hadallada ay ka hadlaysay iyo waxa ay maaragtay ka hadlayso idil wax maanta khiiro ahoo lala ooyo Nuurudiina dhibaateeyo owalo abuse jiray, no way, wax la yiraaha meeshaas ma jiraan. Ilmaheedii waaweynaa inay Soomaaliya inay aragto ayay u tag wayna maaragtay weli arki la'dahay. Suurtagal taasaana keentay inay fadhiisato hadalladan ee ka kormarto. Aniga ma jeclina caloosheyga ka hadla. Meeqa maraa aragteen? Meeqa mar atariisho baadiyo waa atariisho qofkan atariisho intee mar a aragteen ee intay soo fadhiisato sida iyo sida isaan ma hadli kari, calooshaa igubato, ooyinta ma dhammaysto, kan ma waxee ay tiri oo waxeedana ma aragtay ay ahaayeen wax aan hadal jiro aan ahayn. Waa inaa fahantiin marka hadda haddii hadalkan uuba yahay hadal jiro waa ilmaheedii waaweynaa.
Haddii kalena wax ka jira ma jiraan oo maaragtay daraamo iyo waxaas ay abuureyso ayaan anigu u arkaa. Qof walba aragtidiisa xuru u yahay. Waa maaragtay waxaan rabaa insha Allah inaan idiin sii deeyo intii aan soo khulaaseeyey ee arkay, yacni wax ma ku jiraan oo Nuurudiin tilmaan ku leh mase Nuurudiin uu shaqo ku leeyahay. Daawasho wacan.
Qofka waxaa leedahay Allah, qofkaan saan ku jiraa, qofkaan saan waa qofkaan, qofka dhibaatada haystaa ma ogtiin. Maalinta hooyada talada ay siinaysa haddaan social media aan soo gali lahayn, saar waa u dhaqmi lahaa. Walaa bilaa saara waa u dhaqmi lahaa. 2019-ka miya tobanigii aan social media kusoo biiray. Weligay may aragteen anoo qof caana, may aragteen anoo nolol ka hadlaa, ma arkin anoo wax kasta sheegaa, ma arkin. Waxyar haddaa dareemo barkintaasa u tagaa, waa ooyaa barkintii baa sidii qof waalan baa la sheekaystaa. Maanta waxa qalbigay ku qarinayo hooyaday ma oga, walaalahay ma oga, qofna lama sheekaysto. Waa wacaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam bis. Because waxa qalbigayga xanuunjiya waxay tahay ilmaheeda kasoo tagtay, ilmaheeda kan kasoo heysay, ilmaha naftirkood baa waxaa laga dhahoyaa gado, lacag baxso. Lacagta haddaa haysii ma arag, ilmaha idinkaa ii keeni karaa. Aniga ilmaha aan dhalay lacag kama bixinayo. Ana Soomaali inaa qanciyo bartaa uma soo fadhiisan. Waxaa dhibsada keliya waxay tahay ilmay soo dayacday, way qoslaysaa intay marayso. Walaahi bilahi dadka ana i haysta ma arag. 20-gii miya 19-kii YouTube ka soo galay, 2025 aa la marooda. Ilaa hadda dad baa i haysta, dad baa i caanaya, dad baa comment qaldan, dad baa waxay rabaa i dhahaya. Ah, because haddaa ooyo, haddaa wax kasta dhaho, ah, idinku waa ku raaxaysanaysiin, laakiin ani maanta ilmaa leeyahay, hooyaan ahay, dhibaatadeeda cidna ma oga. Ana idinka ma idin qancin karo, Soomaali Maxamed dhan ma qancin karo, waa fahantay Soomaali. Laakiin haddii la dhaho kawar hooyadaa baa bartaas ku oynaysaa, hooyadaa baa saan samaysay, hooyadaa baa kaan dhahday, way ka calool xumaanayaan beri. That's why ana aala aamusanahay oo mar walba aan isku cilqaamiya oo xirka aaba fiican walaahi waxyar kadib waa iska dhoola cadeeya. Waxyar kadibna waxaa arkaysiya anigiyo haddanay maanta dhan waa qoslay, qosol farax dada ku dhex jirtaa hoos xataa waa lii qanjuruufana, waxaa la dhahaa qosol faraxsanoo, because aniga ma iska keeni karin beema sheega farxad ama qosol maba iska keeni karo, walaahi ma iska keeni karin. Haddaa qosol karo waa qosol, haddaa aamusi karo waa aamusan. Aniga habeenkii markaa seexanahay ummadda kiniin hurdo bay cabtaa, aniga hadda ay horeysaa. Habeen walba waxaa seexdaa markaa ooyinteeda dhammaysto baa seexdaa, wallahi been hamantiin. Hadda sharoob hurdaa soo gatay 12 saac maqrib intii la gaarin, sharoobadaas baa cabaa, waa cabaa, waa seexanaa, because maqribka oo markaas jiifka isku diyaariyo baa ooyinta intaan bilaabo baa xilliga hurdo i qabata baa seexda. Inta ka horeysa ma arag tana ku dhiganaha taas aa ku dhiganaha video soo dhigay kumida lagu soo arta calal adkaaye saan waaye kaalay intiina inta ku jirtaa intaa lacag isku soo dardartaa ma aragta. Ardaha ii soo wada ii keena ilmihii baa la dhahayaa ma haysataa baxsan. Marka Ilaah baa mahadda iska leh isoo waday inta i keenay. Aniga Soomaali Maxamed waa dhihi karaa wax ii qabto, wax la sameeyo saan baa ahaa nolosha kusoo dhibto, intaan kale intaan kale intaan waa dhihi karaa. Laakiin ilmihii wax walba ilmihii dartooda sameynaya. Maanta haddaa dhinto waxaa ka dhinto waxaa waa ilmihayga bas, qof kale kama dhiman. 3 beri la lii wadwadaa bas.
Laakiin waxaa ila murugoonaya oo beri ka maalin dhahaya, alaa hadday hooyaday joogi lahayd kabaran, waxaa dhahaya waa ilmahayga bes walaahi. Laakiin intaan noolahay, insha Allah, ilmahayga weligay uu ku ducayn jiray, ilaa hadda iidama haysto, ayeeyooyinkooda haysta, rafaadna kuma jiraan, alxamdulilah. Waaba ku ducaystaaba inaysan Ilaahay ilmahana ah dhalay oo naagayga dhiibin, mana loo dhiibo. Aniga ina ag soo fadhiisto aa hadla xitaa mara qof inaa dhibaateeya ma jecli. Dad baa waxay jecel yihiin inaa ooya, rafaadsanaado, waa dhibaatooda.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaan ka badan kuma sii dheeraanayo. Warkaanne war jir cakaaru imaanay dhaan mogta. Warkaan asaa soo bixi doono, banaanka imaan doono. Nuurudiinna aniga waxaan sii qiyaasaa inuusan shaqo ku lahayn arrintan Atariisho. Marka waxaan leenahay, maaragtay, ilmahaada ku waaweyn ee kaa maqan Ilaahay ha kuu sahlo. Hooyo walbo ilmaheeda inay maaragtay ku indha qabowsatay, ku maaragtay raaxaysato, oy jacayl iyo maaragtay maxabo ay la qaadato, aaday maaragtay ugu baahantay. Haddii shalay dhibaato kale lagaaga haystay iyo haddii maaragtay wixii lagaaga haystayba, insha Allah gacantaada Ilaahay ha soo geliyo. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrkaa aad dhaaftid. Meeqan kusoo celiyay? Qaado qalinka qeyrkaa aad dhaaftid.